Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo sii xoojinaysa dadaalada gurmadka loogu fidinayo bulshada ay saameeyeen abaaraha ayaa maanta deeq gargaar raashin ah gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku kala nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanka Ceelhuur oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Munaasabadda qaybinta gargaarka ee labada dhinac waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda SODMA, madaxda maamulada deegaanka iyo bulshada ka faa'iidaysatay deeqda. Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Waxaa la isiiyey raashin, bur, sokor, bariis. Hay'adda SODMA ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo intii soo baxsatay, intii ka shaqaysay, intii noo keentaba iyo hay'adda SODMA.
Deeqii na soo gaartay taayidda waana soo gaartay. Khayr Alla casiyo, khayr Alla casiyo. Meelii lagu soo bixi meel khayr qaba Alla ka dhigo. Hadda kabacdina saasa siinka filadaana ogaada.
Badarkan hay'addu soo dhiibtay si nabada oo naloo siiyey qiyaasa waan u baahannahay in naloo soo celiyo oo nalaka baahi tiro. Abaar badan aan soo marnay, xoolihii baaba ay naga istaageen, annagu waa baahannahay. Annaguna waa idinkaga mahad celinay, waa idin ducaynay, khayr badan Allah idin siiyo.
Hay'adana siisaa u mahad celinaynaa, kor Allah ka yeelo.
Raashinka waa helne. Hay'adda gargaarka khayr Allah siiyo, macaawino wayna siisay. Ilaaha mahadda iskale, mahaddana iyakaa iskale. Inaan Kismaayona laga siin waa arkaysiin, xaafadda New Kismaayana lagu siiyey, sharaf iyo wanaagaana lagu siiyey.
Waxaan joogaa degmada Ceelhuur, tuulada Ceelhuur. Waxaa naloo keenay raashinkan oo ay noo wado hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA. Waxayna siisay oo aan helay bariis haaf baan ka helay, sonkor waxaan ka helay rubac oo haafka barkiis ah, bur waxaan ka helay haafka barkiis, laba caag oo saliida waa aan helay oo saliid caddeeya. Waa inaga mahad celinaynaa hay'adda SODMA.
Agaasime Cabdishakuur Maxamed oo ka tirsan hay'adda SODMA, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Daahir Xuseen iyo gudoomiyaha ururka haweenka Jubbaland Marwo Faadumo Maxamed Barey ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay gaarsiinta gargaarka bulshada nugul.
Waxaa magaalada Kismaayo nagu soo gaadhay oo hay'adda SODMA na soo gaadhsiisay 4500 oo qoys raashin loogu talagalay. SODMA aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. 4500 ee qoys ee raashinka loogu talagalay ay noo keentay xilli loo baahnaa oo baahiyo weyn ay iska jirto ayay noo keentay. SODMA aad baad ugu mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay. Maamulka degmaduna sidaad aragtaan qiimaha leh ayuu u qaybinayaa.
Waxaad ka faa'iideysanaya raashinkaas dadka nugul, musiibooyinka u nugul, khaasatan abaaraha. Maanta ayay noo bilaabanaysaa, waxayna noo socon doontaa maalmaha soo socda.
Halkaas oo ay lagu qaybinayo raashin tiradoodu dhan tahay 4500 oo qoys, oo run ahaantii ay u aragtay degmada Kismaayo inay tahay dadkii mudnaa in la siiyo raashinkan, aadna moodayso wakhtigii ku habboonaa in la keenay, maadaama ay degmada Kismaayo xogogaal u tahay baahida dadweynaha ee degmadan taalla. Waxaad moodaa inay si hufan oo miisaaman ugu qaybisay dadka maaragtay degmadan Kismaayo ku nool.
Annagoo maamulka degmada Kismaayo uu raashinkaasito gacanteena soo galay, SODMA iyo kambaniga Jub Engineering aan ugu wareejiyey, waa kaga mahad celinaynaa SODMA iyo kambanigaasita sida wacan iyo wanaagsan ay raashinkaasita degmada u keeneen. Annagana runtii dadaal iyo karaan intaan kari karno, maadaama 4500 aysan ahayn baahida magaalada Kismaayo, laakiin ilaa iyo xad waxaan sameynay in dadka nugul ee aad u liito inaan gaarsiino. Maanta waa barbilowgii fiicnaa. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan oo quruxsan uu ku dhammaado maalmaha soo socdo.
Dhanka Ceelhuur, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda SODMA Marwo Sahra Cali Yuusuf, agaasime Cabdiwaaxid oo ka tirsan hay'adda SODMA iyo gudoomiyaha deegaanka Ceelhuur ayaa ka hadlay munaasabadda qaybinta gargaarka, iyagoo bogaadiyey dadaalada SODMA ee lagu garab taagan yahay bulshada u baahan gurmadka.
Waxaan joognaa deegaanka Ceelhuur oo aan maalmahan ka wadnay mashruuca quudinta cuntasiinta oo ay ka wado hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA. Waa maalinkii labaad oo aan joogno degmada Ceelhuur. Waxaan maanta halkan kusoo gabagabeynaynaa 1500 oo qoys oo loogu talagalay dadka degan deegaanka Ceelhuur iyo agagaarkiisa, dadkaasoo ahaa dadkii mudnaa, islamarkaana laga soo kala xulay deegaanka meelaha ku kala hareysan tuulooyinka ka hoos yimaada Ceelhuur.
Waxaan leenahay SODMA Maanta dadkii aad noo soo dirteen oo sarsare wayna soo gaareen, deeqdii aad u soo dhiibteenna wayna soo gaarsiiyeen. 1500 iyo 2500 dad ay kafay karta inaysan ahayna waxaa ka hadli doona agaasime Sahro iyo Waxiid ayaa ka hadli doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay, maanta waa laydinku faraxsan yahay, qof yar iyo qof weynba way idiin ducay doonaan, annaguna waa idiin ducaynaynaa.
Degmada Ceelhuur waxaan ku qaybinay oon maanta kusoo gebagabeynay 1500 oo qoys. Runtii, sida agaasimaha iga horreeya uu sheegay, gargaarka kuma filna. Dadkani waa dadkii kusoo barakacay, hortiina fadhiya waa dadkii kusoo barakacay abaaraha, kasoo barakacay dagaalada, kasoo barakacay ay soo barakiciyeen khilaafaadka iyo ishaysadka iyo dagaalada nimanka khawaarijta ah. Waxaan rajeeyahaa, insha Allahu tacaala, hay-adaha gargaarka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ka shaqeeya, inay yimaadaan halkan oo ah meel go'doon ah oo aysan joogin adeegyadiina, ayna hay'ado aysan joogin, adeegyadii arrimaha bulshadana ayna ka jirin. Waxaana la taagan waa guddoomiyihii. Sida uu noo sheegay, shalana aan booqanay meeshii, bacaad celinay u baahan tahay, caafimaad ay u baahan tahay, biyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxbarashaday u baahan tahay. Ubadkii aan hadda arkaynay oon iskuulle iyo lahayn.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaalida ee SODMA ayaa sii laba jibaartay dadaalada ay dadka nugul ku gaarsiinayso gargaarka bani'aadamnimo ee ay saameeyeen abaaraha. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.